Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay magaalada Oslo ee dalka Norweyn, halkaas uga qaybgalayo shir caalami ah oo sanadkii mar la qabto. Warkan waxaa inoo ambaqaaday waryaheena Yuusuf Cabdishire.
Wafdi uu hogaaminaya ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isaga oo u ambabaxay dalka Norway. Wasiirre ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ka mid a wafdiga ra-iisul wasaaraha ee u ambabaxay dalka Norway, waxayna dalkaasi uga qaybgeli doonaan shirka sanadlaha ah ee caalamiga ah Oslo Forum, kaasi oo sanad walba ay qabato wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Norway. Shirkan oo socon doona 19-ka ilaa 20-ka bishan Juun ayaa lagu casuumay madax heer caalamiya iyo mas-uuliyiin ka socda hay-ado iyo ururo dowli ah iyo kuwo madax bannaan, waxaana madaxda shirka ka qaybgelaya ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Ajandayaasha iyo qodobada looga hadlaya shirkan waxaa ka mid a doorka nabadda, dhisidda dalalka ay colaaduhu ka jiraan iyo kuwa haatan soo koraya, arrimaha dhaqaale iyo horumarinta iyo caqabadaha ka jira dunidan saddexaad. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ka mid a wafdiga ra-iisul wasaare Khayre, ayaa sheegay in ka qaybgalka shirkan uu Soomaaliya uga dhigan yahay isbeddel dhaqaale oo ay xukuumaddu gaartay, wuxuuna ku tilmaamay in safarkooda uu yahay mid shaqo oo ay ugu safrayaan sidii adduunka ay ugu qancin lahaayeen isbeddelka maaliyadeed iyo kan dhaqaale ee hana qaaday oo dalka muddadii ay ka jirtay xukuumadda haatan talada haysa. Markii ugu horreysay ayuu ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre tegayaa dalka uu dhalashada ka haysto ee Norway, waxaana la filayaa inuu kulamo la qaato madaxda dalkaasi iyo wafuud kale oo shirkan ka qaybgalaysa. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiyaha SBC, Boosaaso.